بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ودرسigii labaad ama majliskii labaad ee siirada. قال رحمه الله تعالى: جمع في الأولى وآخى أذن ومسجدي قبى وطيبة بنى، وأنزل إتمام الصلاة أربعة، وبعض من عند النجاشي رجع، فيها بنى بعائش وثانية، غزا بالأبوى وبواط تالية، وبدر الأولى ذو عشير، ووجب تحول القبلة في نصف الرجب، وصوم في شعبان كبرى بدر، في رمضان وزكاة الفطر، موت رقية وعرس الطهر، وأسلم العباس بعد الأسر، قرقر قينقاع والعيدان، سويق والدعثور في قطفان، عقد أم كلثوم على عثمان في ثالثة بعد الرقية اردفي. جمع waxaa weeye wuu tukaday weye. Jamaca wuu jumcaystay oo salaadii jumca ayuu tukaday. Fi luulaa, fi sanati aluulaa, sanadkii koobaad ee hijriga ayuu salaaddii jumcada subanaha sal ly slam tukaday. Wa aakhaa wuu walaaleeyey bayna almuhaajiriina waalansaar, muhaajiriin iyo ansaar buu walaaleeyey. Adana wa shurica alaadaanu, aadaankana waa la jideeyey. Adana ay wa shurica alaadaanu, adana bimacnaa wa shurica alaadaanu, aadaanka ayaa la jideeyey. Wa masjiday Quba wa Taybatin bana, wa banaa wuu dhisay suubanaha masjiday Qubaa, masjidka Quba iyo wa Taybatin, masjidka Dayba oo masjid nabowi ah, masjid nabowi ah. Wa unzila waa la dejiyey tamaamu salaati, salaada taam noqoshadeeda, arbacan, afar ayaa la taam yeelay. Oo salaadda mar hore waxaa aan horay usoo maray in nabiga la amray laba ragco, salaadda afar baa la taam yeelay oo salaadda rubaaciga wa. Wa bacdu man, qayb oo min asaxaabati ka mid ah, cinda anajaashiyi, Najaashi agtiisa ahaaday, rajaca way soo laabteen. Xagee usoo laabteen? Ila almadiinati, magaalada Madiina ay usoo laabteen. Fiihaa ay fii sanati aluulaa, sanadii koowaad ee hijriga, banaa wuu dhisay suubanaha oo arooskeedii ayuu sameeyey. Bicaaishin ay bicaaishatin, Caaisha ayuu arooskeeda sameeyey. Wathaaniya, wa fi sanati athaaniyati, sanadii labaad, ghazaa wuu duulay suubanaha bilabwa, Abwaa meesha la yidhaahdo ayuu u duulay oo qaswat alabwaa ku caanbaxday ama Wadaan la yidhahdo. Wa Buwaatu, wa qaswatu Buwaat, qaswadii Buwaadna sanadka koowaad labaad buu u duulay suubanaha. Taaliya, mid ku xigta iyadoo ah, waxaa weeye Abwa ku xigto. Wa Badru luulaa, Badartii koowaad na sanadkii labaad buu subanaha duulay. Duu cushayratin wa qaswatu, waxaa weeye duu cashiira, cushayra, duu cushayra. Wa wajaba, wuu waajib yeelay oo waa la waajib yeelay taxawulu lqiblati, qiblada waxaa weeye in la bedelay oo Baytulmaqdis laga soo bedelay oo loo bedelay Beyt Illaahi Alxaraam, fii nisfi Rajabin, bisha Rajab dhexdeeda. Wasawmu, wa furida, waa la farad yeelay, asawmu, sawmka waa la farad yeelay, fii Shacbaana, fii shahri Shacbaana, bishii Shacbaan ayaa la farad yeelay. Kubraa Badrin, wa waqacad way dhacday, kubraa Badrin, Badertii weyneyd oo qaswatu Bader ah, Baderteedii weyneydna way dhacday, fii Ramadaana, bishii Ramadaan. Wa zakaatu lfitri, wa furida, waa la farad yeelay, zakaatu lfitri, sakaatulfitrigana sanadkaas oo saddexaad ayaa la farad yeelay. Mowtu Ruqayatin, wa fi sanati thaalitati, sanadaa saddexaad dhexdeeda, mowtu Ruqiyatin, Ruqiyo geerideeda ay ahaatay. Wa cursu duhri, arooskii wanaagsanaana wuu dhacay oo Faadimo laga wado arooskeedii oo Caliyi u aroos. Wa aslama, waxaa islaamay Alcabaasu, Cabaas baa islaamay sanadaas, bacda alasri, markii la qafaashay kadib oo Beder dadkii lasoo qafaashay u galay. Qarqaru, oo waqacad way dhacday qaswatu Qarqar, wayna way dhacday qaswatu Banu Sulaymna waa la yihahdaa Qarqar, Banu Sulaym, qaswatu Banu Sulaymna waa la yihahdaa. Qaynuqaacu, waqacad way dhacday Qaynuqaacu, qaswatu Qaynuqaacna way dhacday oo min alyahuud ah.
Waalciidaani wa shurica waa la jideeyey, alciidaani labadii ciidna waa la jideeyey. Sawiiqu wawaqacad way dhacday qaswatu Sawiiq, duulaankii Sawiiqa loogu magac darayna sanadaas ayuu dhacay saddexaad. Waducthuuru, Ducthuur ninka la yidhaahdo waa ninkii nabiga sal ly slam intuu seeftu qaata "Man yamnacuka minii" dhahay. Waducthuuru wa qisatu Ducthuurna fii qaswat fii Qadafaana, ay fii qaswati Qadfaan ayay ahayd. Wa caqdu Ummu Kulthuum, wa waqaca uu dhacay caqdu Ummu Kulthuum, Ummu Kulthuum meherkeedii calaa Cuhmaana loo meheriyey fii thaalitha, fii sanati thaalitha ay dhacday bacda Ruqiyati, Ruqaye markay geeriyootay kadib. Irdifi waxaa waaye dabageli waaye, macnaa tamaamulbeyt. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay xawaadistii dhacay sanadkii koobaad ee hijriga. Nabiga inuu hijrooday baa noo dambeysay, oo ah wa bacda caami baycatu sabciina wa safara athalathi walkhamsiina haajara naxwa taybatin muqiima 10 siniina lilhudaa muqiima. Isagoo Daybo galay magaalada Madiina nabiga sal ly slam u hijrooday ayaa beytkii cashirkeena hore u dambeysay ku jirtay. Meeshan marka wuxuu ka bilaabay imaamka xawaadistii ama wixii dhacay sanadkii koobaad ee hijriga. Xawaadista sanad koobaad ee hijriga dhacay waxaa ka mid ah nabiga inuu jamciyey oo salaad jumca uu tukaday. Jamaca ay salaat jumca ayuu tukaday. Waa markii ugu horreysay oo salaad jumca la jideeyo oo uu nabiga tukado. Meeshan u dhexayso Masjidu Quba iyo Masjid Nabowi ayaana uu nabiga ku tukaday, oo haddaba masaajid baa meesha laga dhigayoo Masjiduljumca la yihahdaa, Masjiduljumca ayaa la yidhahdaa. Oo markaad Quba ka baxdo oo Masjid Nebigu aad gaarin ayaa masaajidka uu ku yaalla oo Masjiduljumca loo yaqaana. Waa meeshuu nabiga sal ly slam marka u horreysay salaad jumceeba uu ku tukado. Marka jamacada saasoo ka wadaa, waana sanadii koowaad ee hijriga. Aakhaana nabiga sal ly slam markuu magaalada Madiina tegey oo ay saxaabo badan soo hijroodeen oo muhaajiriin iyo ansaar la noqday, dadkii ansaareed iyo muhaajiriin wuu walaaleeyey. Aakha ay bayna almuhaajiriina walansaar, laba laba ayuu u walaaleeyeyo waxaa weeye iskugu xiray. Ilaa marka waxaa weeye ay ragga qaar ay dhaheenba walaalahood kale si usoo dhaweynhayaan, xataa dumarkay qabeen ay dhaheen: "War waxaa weeye labadan xaas baan qabaa ee midaad waxaa weeye aad jeclaataan kuu furi, markay ciddada ka baxda guurso." Ilaa meesha ay ka gaadho muhaajiriin iyo ansaar walaalayntii. Waa kii waxaa weeye ay ku dhacaysay waa Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Cabdiraxmaan ibnu Cawf uu dhihi jiray: "Dullunii cala suuq, baaraka allaahu fii maalika wa ahlika, dullunii cala suuq." Ilaahay maalkaada iyo xoolahaada kuu barakeey iyo xaasaskaadee suuqa uni tusi. Markii dambena muxuu noqday? Waa raggii oo u taajirsanaa buu noqday. Oo barakada ay leedahay waa becshiradu. Waadana adana wa shurica alaadaanu, aadaankaa la jidayo. Hadde qisadii waa taqaaniin. Nabiga sal alla alay slam saxaabada intay isku imaadeen ay dhihi jireen: "Salaada wax laiskugu yeera aan samaysano," oo buuqa la keeni jiray. Waxaa la dhihi jiray maalka kabin in la qaraaco, uu nabiga uu diidi jiray. Kadib buun ay keeneen, uu nabiga diiday. Kadib ay dhaheen: "Dab aan shidno," uu nabiga diiday. Kadib marka lagu kala tegey oo waxba la waayo wax la keeno, markii la seexdayna uu Cabdillahi ibnu Zayd ibn Cabdirabbi waa kuu ku riyoon jiray, waa kuu ku riyoon jiray oo nabiga sal ly slam isagoo marada jiid intuu u yimid uu u warramayay. Cumarna sidaas oo kale marka waxa uu riyooday. Wa adana ay adana ay shurica alaadaanu. Camalkii sanadkaa koowaad hijri uu qabto waxaa ka mid ahaa labada masaajid inuu nabiga dhisay, Masjid Nabowi iyo Masjid Quba inuu dhisay. Masjid Qubana de waa ilaa masjidka, labada masjid ba haddaba waxaa weeye magaalada Madiina jira oo u waaweyn wey. Masjid Qubana waana masjid nabiga sal ly slam uu yidhi: ninkii weysaysto oo gurigiisa ka baxo oo Quba laba salaad ragcada ku tukado wuxuu la mid yahay kaanamaa inuu cumraysto. Waa masjid midkaa fadligaa leh. Masjid Nawowina maa la isku sheekaynaya fadligiisa, oo nabiga sal ly slam asagaa gacantiisa ku dhisay. Labadii wiil ee agoomaha ama dhulka uu ka gaday oo nabiga sal ly slam dhisay, Mucaadi ibnu Cafraa iyo waxaa weeye Mucawid. Nabiga sal lay slam sanadaas oo sanatul uula ah ayaa salaada la taam yeelay. Salaadda laba ragcadood bay waagi hore ahayd. Waa kay Caaisha umulmuminiin radi allahu canha ay lahayd waxaa waaye: "Furidat salaatu ragcatayni ragcatayni." Markaa kadib baa waxaa waaye rubaaciyadii la dhammaystiray ninkii xaadirka ahaa. Ama qofkii musaafirka ahaa asalkii la farad yeelay weli ku taagan tahay. Waa meesha marka waxaa waye fuqahada ay ku kala duwan yihiin ra'yigooda. Salaada safarka ma qasri oo lagu gaabiyey adibaa mise ma ahee? Marka hore si loo farad yeelay waxba lagama bedelin. Waxaa kaloo sanadkaa dhacay in saxaabadii jirtay Ay soo laabtaan Etoobiya jireen, Xabashida jiray, ay soo laabtaan, ay Madiine kusoo noqdaan, maadaama islaamkii uu xoogeystay. Sanada koowaad waxaa kaloo dhacay nabiga inuu aroosay Caaisha, inuu aroosay oo sanadkii waan soo maray, waa lagu meheriyey nabiga horaan, laakiin arooskeeda wuxuu dhacay sanatuluula hijri buu dhacay, sanatuluula hijri ayuu dhacay. Sanadii saddexaad labaad duulaan baa bilowda. Marka qaswadii la dhihi jiray Abwaa loogu magac daray ayaa uu nabiga sal ly slam duulay, wadaanna waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo qaswadii ku xigtay ahayd Buwaad, qaswa la yidhahdo Buwaad, qaswa la yidhahdo, oo waxaa sabab u ahayd qaswat waxaa waaye ictiraad Quraysh oo nabiga sal ly slam nimankan Quraysh waxay aadi jireen Shaam, ayay kasoo becsharada ka keensan jireen. Marka qaafilo Quraysha soo socoto, nabiga dhexda inay ogolaan isaga saxaabada damceen, marka waa inay isdaba mareen. Tanna Buwaadna saasay ahayd oo way ku xigtay. Labadaa qaswana dagaal ma dhicin, Buwaad iyo waxaa waaye Abwaaba. Badr uluulaa, Badr uluulaa sida noo imaan doonto, qaswatu Beder saddex baa lagu magacaabaa. Qaswadan Badr uluulaa hadda uu noo qoray oo loo yaqaano waxaa waaye qaswatu Safwaan loo yaqaano, Casfaan, Cusfaan loo yaqaano, iyo Beder mawcidtu la yidhaahdo oo noo imaan doonto, iyo Beder lkubraa. Saddexdaa Beder baa jirtay. Bedertan marka waa Bederkii oo uulaa bay ku magac baxday, sanadkaas labaad bay dhacday. Duu Cushayra ku xigtay, qaswatu Duu Cushayra. Duu Cushayran iyadana waa sabab waxay u ahayd Beder Kubra inay dhacdo. Duu Cushayradan Beder Kubra inay dhacdo ayay sabab u ahayd. Waa kay saxaabada iyo nabiga baxeen, ictiraada Quraysh inay sameeyaan duulaanka qaafiladoodii. Kadib Abu Sufyaan uu hoosta maray, xeebta xaggeeda uu maray ilaa uu Maka gaaray. Abujahal iyo raggii maqlay Abu Sufyaan waa lagu duuliyey iyo dadkii qaafiladii soo socday ayaa waxay dhaheen: "Ilaa aan maanta lis arko ma laabanayno." Cushayrtan bayna nabiga sal ly slam markaas ay joogeen. Markaasaa Beder laiskugu tegey. Saxaabadoo soo laabatay iyo nimankan oo soo gurbaan tumanhaya ayaa Beder isku qabtay. Bederay marka sabab saas u ahayd Beder Kubra. Sanadkaa waxaa dhacay qibladii in la bedelo. Waxaan horey usoo marray nabiga sal lay slam in la amray inuu Baytulmaqdis u tukado, oo waagu Maka joogi uu samayn jiray intuu Kacbada istaago oo Kacbada hortiisa ka dhigo inuu Baytulmaqdis saa u tukan jiray, labadaas u jamciyo. Markuu Madiine tegey oo Madiine u hijrooday, Kacbadii hadda gadaal bay ka martay, Baytulmaqdis buu usii jeesaday. Wuxuu bilaabay marka nabiga sal slam inuu samada fiiriyo oo Ilaahay in badan baryo inay qiblada loo bedelo. Waa kii "Qad naraa taqaluba wajhika fi samaa'i falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha" leh ee la soo bedelay, "Fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam" la yidhi. Waxaa dhacay sanadkaa, sanadkii labaad, inay qiblada la bedelo. Goormay ahayd marka? Rajab markay nis ahayd. Waqiila waxaa leeyahy Jamaad alaakhirna waa la sheegay, Jamaad alaakhirna waa la sheegay, qayrkeedna waa la sheegay. Sanadkaa iyada ah ee sanadka labaad soonkaa la farad yeelay bishii Shacbaan. Badr alkubraa, qaswatu Badr alkubraana way dhacday, oo Bedertii weyneed oo Beder la caanbaxday oo islaamka iyo waxaa weeye gaalnimada kala saartay ee lagu kala baxay. Ramadaan bayna ahayd, 17-kii Ramadaan bay dhacday Beder. Beder Kubra 17-kii bisha Ramadaan ayay dhacday. Kadib waxaa la farad yeelay sakaatulfidri ayaa la farad yeelay. Sanadaa naftarkeeda waxaa geeriyootay Ruqayo ayaa geeriyootay, arooskii Faadimana wuu dhacay, waa sanadka labaad. Cabaas oo nabiga adeerkiina wuu islaamay, waa sanadka labaad. Goormuu islaamay? Markii Beder lasoo qafaashay kadib, oo nabiga kugu imaanay, "Rasuulka Ilaahay ow, aslamtu qabla, intaan lii qafaalin ka hor baan islaamay," uu nabigu ku yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: "Isfuro." Markaasa waxaa weeye isfurto. Kadib waxa weye nin la qafaashaan ahaa ee musliman ahaa buy. Inuu horaanka islaamayna waa la sheegay, markaas buuna islaamayna waa la sheegay. Waxaa kaloo dhacday sanada labaad Qarqar. Qarqar waxaa waaye qaswatu Banu Sulayma leh, niman reer Banu Sulayma ayaa marka nabiga sal slam uu ku duulay, laakiin dagaal ma dhicin. Qarqar baa loo yaqaanaa. Qaynuqaac iyadana saasay u dhacday, qaswatu Qaynuqaac. Qaynuqaac waxaa waaye waa markii dagaalkii Beder uu dhacay ayay iyadana dhacday oo ay ka dambeysay qaswatu Qaynuqaac, oo nimanka Yahuudda ah, qabiil ka mida Yahuudi ahayn. Saan u tegi doona Yahuudda, waxaa weeye Bani Qurayda, Qaynuqaac iyo Nadiir wey saddexdaba. Marka bacda xarbin kabiir markuu dhacay kadib bay ballantii ka baxeen, ayagana markaasaa lagu duulay. Marka tan Bederay ka dambeysay. Labadii ciideyna sanadkaasba, ciideynka hadda aan naqaano, sanadkaas baa la jiideeyey, sanadii labaad ee hijriga. Sawiiq baa dhacday, qaswatu Sawiiq baa loo yaqaana, oo suubanaha sal lay slam baa dagaal u baxay.
Gaalada is soo aruursatay markii la sheegay oo Beder ay dhacday kadib ay gaalada is soo aruursatay, magaalada Madiina agteeda imaadeen. Nabigii saxaabadiisaa baxay, waxaa weeye ayaa baxay. Markay bannaanka u baxeen ayay nimankii maqleen in uu nabiga soo baxay. Kadib ay marka carareen. Sawiiqna waxaa loogu bixiyey sawiiq, waxay ka tageen salool fara badan bay meesha ku daadiyeen oo ay ka carareen saxaabadii. Marka nimankii meeshay fadhiyeen oo salool fara badan u yaallo ama daange waxa la yidhahdo uu yaallo ayay u tageen oy soo qaateen. Qaswatu sawiiqna saasay ugu baxday. Ducthuur waa nin magacii. Ducthuur waa nin magacii, waa ninkii nabiga sal ly slam intuu usoo dhuuntay nabigoo geed jiifo oy saxaabada jiifaan, seefta intuu u qaatay dhihi jiray: "Man yamnacuka minii yaa Muxamed?" Uu nabiga dhihi jiray: "Ilaahay baa ii kaa reebahay." Kadib ay seeftii ka dhacday, uu nabiga qaato, uu yidhi: "Man yamnacuka minii?" Uu yidhi asagana: "Kun waxaa weeye kariimu qowmin, qolo ninka ugu wanaagsan noqo." Markaas ayaa nabiga sal ly slam buu iska fasaxay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Mar dambe dagaal adag laguu soo qaaday ma soo raacayo." Waana la islaamay, wuu laabtay. Qadafaan buu ka mid ahaa. Qaswatu Qadfaan bay dhacday. Marka qisadaas iyada eh oo nabiga sal slam "Man yamnacuka minii" uu dhihi jiray. Sanadaa waxaa dhacay nabiga inuu u guuriyey Umu Kulthuum Cuthmaan markay ka dhimatay Ruqaye kadib markay ka dhimatay. Sanadii saddexaad waxaa weeye waa sanadii saddexaad. Wuxuu yidhi: caqdu Umu Kulthuumin calaa Cuthmaana fi thaalithatin, ay fi sanati thaalithatin, sanadii saddexaad, sanadii labaad maaha, sanadii saddexaad Ruqaye markay geeriyood kadib. Qaala raximah llahu tacaala: jamaca, wuu jumcaystay, oo salaada jumcuhu tukaday nabiga sal ly slam fi lula, ay fi sanati alula min alhijri, waxaa waye sanad koowaad ee hijriga. Wa aakhaa, wuu walaaleeyey. Waadana wa shurica alaadaanu, aadaankaa la jideeyey. Wa masjiday Quba wa Taybatin banaa. Wa banaa, nabiga wuu dhisay masjiday Quba, masaajidkii Quba, iyo wa Taybatin, masaajidkii Tayba uu nabiga dhisay oo Masjid Nabowi ah. Wa unzila, waa la dejiyey, itmaamu salaati, salaada la dhamaystiro, arbacan, waxaa waye afar oo rubaaciyada ah. Wa bacdu man, qaybna way soo gadoomeen, cinda Najaashiyi. Wa bacdu man, qaybna waxaa weeye cinda Najaashiyi, Najaashi agtiisa ahaaday oo min asaxaabati weeyaane, rajaca, way soo laabteen. Intay usoo laabteen? Ila almadiinati usoo laabteen. Fiiha, ay fi sanati aluulaa, banaa, nabiga wuu aroosay oo arooskeeduu dhisay, bicaa'ishin, ay bicaaishatin, lidaruurati shicri baa tada loo jaray. Waathaaniya, wa fi sanati athaaniyati, sanadii labaad, qazaa, nabiga wuu duulay, bilabwa, meesha Abwa la yidhahdo. Qaswatu Wadaanna waa loo yaqaanaa. Wa Buwaatun, Buwaad buu u duulay. Qaswad ayadana waxaa weeye meesha Buwaad la yidhahdo nabiga ku duulay, taaliiha, iyadoo ku xigto Abwa, iyadoo ku xigto. Wa Badr luulaa, qaswatu Badr luulaana sanadaas ayay dhacday. Duu Cushayrati, wa qaswatu Duu Cushayrana sanadaas ayay iyadana dhacday oo labaad. Wa wajaba, wuu waajibay, taxawul qiblati, qiblada in la bedelay oo laga soo bedelay Baytulmaqdis loona bedelay Beytillahi Alxaraam, fii nisfi Rajab, bishii Rajab dhexdeeda oo 15-ka markay maraysa. Wasawmu, wafurida, waa la farad yeelay, asawmu, sawmka la farad yeelay, fii Shacbaana, fii shahri Shacbaan. Kubraa wa qaswatu lbadri, wawaqacad, way dhacday, kubraa Badrin, Bederteedii weyneyd na way dhacday sanadaas oo labaad, fii Ramadaana, fii shahri Ramadaan dhexdeeda ayay dhacday. Wa furida, waa la farad yeelay, zakaatu lfitri, sakaatulfitrina sanadaasaa la farad yeelay. Mowtu Ruqiyatin, mowtu Ruqiyatin oo tuufiyad, waa la oofsaday. Waxaa weeye Ruqiyatu, Ruqiyana waa la oofsaday sanadkaas. Oo waqaca, wuu dhacay, mowtu Ruqiyatin fii hadihi sana. Wa cursu duhri, wa curisa, waa la aroosay, Faadimatu, cursu duhri, Faadima marka waxaa weeye arooskeeda u wanaagsanaa, cursu duhriga saas marka. Wa aslama, wuu islaamay, Alcabaasu, Cabaas, bacda alasri, markii lasoo qafaashay kadib, wasaara Badri uu galay. Qarqaru, wa tusamaa qaswatu Bani Sulaymna waa la yidhahdaaye. Waqacat Qarqaru, qaswatu Qarqarna sanadaasay dhacday. Qaynuqaac, wa qaswatu Qaynuqaacna waxay dhacday sanada iyada oo sanada labaad ah. Walciidaani, wa shurica alciidaani, labadii ciidoonna waxaa weeye ciideynna ama labadii ciidna sanadkaas ayaa la jideeyey. Sawiiqu, wa qaswatu Sawiiq, wa waqacad, way dhacday, qaswatu Sawiiq. Sawiiq waxaa weeye qaswadii loogu magac daray saloolka, qaswadii loogu magac darayna sanadaas ayay dhacday. Waducthuuru, ninka la yidhahdo Ducthuur waa ninkii nabiga dhihi jiray: "Man yamnacuka minii?" Kaanat fii Qadafaana, ay fii qaswati Bani Qadafaana ayay ahayd qisadaas. Caqdu Umu Kulthuum, wawaqaca, wuu dhacay, caqdu Umu Kulthuum, Umu Kulthuum arooskeeda, calaa Cuthmaana loo aroosay oo Cuthmaan u aroosay, fii haaliatin, ay fii sanatin haaliatin ayuu dhacay, bacda Ruqayati, bacda mowti Ruqayatu, Ruqaya markay geeriyootay. Irdifi waa iska tamaamulbeyd. Xafsata uma Uxuda, xamraau Xamzatu fi lula istushhida, وحرمة الخمر ومولد الحسن وزينبا بنت خزيمة دفن في أربع نكاح أم سلمة بنو النذير بدر أحزاب عمه قريد قصر مولد الحسين تيمم رجم اليهوديين حج حجاب دومة وتالية مصطلق إفك اصطفى جويرية. حفصة، وتزوج النبي صلى الله عليه وسلم حفصة ayuu guursaday Uma Zaynabayni, uma tazawaja, wuu guursaday subanaha sal lay slam Zaynabayni, labadii Zaynab buu guursaday oo ah Zaynabat binti Khuzayma iyo Zaynabat binti Jaxsh. Uxuda wawaqacad, way dhacday qaswatu Uxudna, waxa way dhacday sanadaa saddexaad bay dhacday. Xamraau Lasad, ay qaswatu Xamraau Lasad, qaswadii la magac baxdayna sanadaas ayadan dhacday. Xamzatu, saxaabiga la yihahda Xamza, fi luulaa ay Uxud, qaswatu Xamraa bay ka horeysa leh, fi luulaa ay fii Uxudin istushhida, waxaa weeye wuu shahiiday wey, maata shahiida wey. Wa xurmatu lkhamri, wa xurima, waa la xarimay, alkhamratu, khamradiina waa la xarimay sanadaas oo sanadii laba saddexaad ah. Wa mawlid lxasan, Xasan zamanu wilaadadiisina sanadaasay ahayd, ay sanad thalitha ahayd, thalitha. Wa Zaynaban binta Khusaymatin dafan, wa dafana, wuu duugay oo subanaha sal ly slam wuu duugay Zaynaban, Zaynab buu duugay, binta Khusaymatin, waxaa weeye gabadhiina Khusayme ahayd, Umulmasaakiin gabadhi dhihi jiray. Fii arbacin wa fi sanati araabicati, sanadii afaraad, nikaaxu Ummi Salama, Ummi Salama nikaaxeeda ayaa dhacay. Banu Nadiiri, wa qaswatu Bani Nadiir, reer Banu Nadiir markii lagu duulayna sanadaasay ahayd, sanadaas afraad bay ahayd. Badrun wa tusamaa Badr lmawcid, waa tii kale aan lahayd Badr saddexaad wey. Badrun, Baderna waqacad, way dhacday Badr lmawcid midda loo yaqaanana sanadaas afraad bay dhacday. Axzaabu wa qaswat alaxzaab, isbahaysigii waxaa weeye dagaalkiisiina sanadaas ayuu dhacay oo qaswat alaxzaab loo yaqaano ama Khandaq loo yaqaano wey. Alcama waa iska tamaamulbeyt wey. Quraydu qasrun wa qaswatu Qurayd, reer Bani Qurayd duulaankoodiina sanadaa afaraad buu ahaa. Qasrun ay wa qusira salaatu, salaadiina waa la gaabiyey, alrubaaciyati ahayd, fii hadihi sana, ay sana raabica. Mawlid lxusayni, wa kaana waxa mawlid Xuseyn, Xuseyn sanadkuu dhashay ama sanad wilaadadiisana waxay ahayd sanadii afaraad bay ahayd. Tayamumun wa shurica, waa la jideeyey tayamumun, gebagabaysigii ama booraysigina sanadaas ayaa la jideeyey. Rajmu lyahuudiyeyni, oo waqacad, way dhacday rajmu lyahuudiyeyni, labadii yahuud qisadii waxaa weye lagu rajmiyeyna sanadaas ayay dhacday wey. Xajun xijaabun wa furida, waa la farad yeelay xajun, xajka ayaa sanadaa la farad yeelay, ay fi sanati waxaa weeye alraabica, sana saadisana waa la sheegay. Xijaabun wa furida, waa la farad yeelay alxijaabu, xijaabkiina waa la farad yeelay way sanadaas iyada. Furida xijaabun, xijaabkiina la farad yeelay oo sanadaas afaraad, fii sana thalithatan waa la sheegay, khaamisana waa la sheegay xijaabki in la farad yeelay. Duumatu ay qaswatu Duumatu Jandal, qaswada loo yaqaanana waqacat fi hadihi sana, ay sanat araabica wataaliya, ay fi sanati taaliya, ay alkhaamisa weeyaane oo afarta ku xigtay. Musdaliqun, qaswatu Bani Mustaliq baa dhacday, wa tusamaa qaswatu Muraysiicna waa la yidhahda. Ifkun wawaqacad, way dhacday ifku, waxaa weeye been abuuradkii Umuna Caaisha lagu been abuurtayna sanadaas ayay dhacday. Isdafaa, wuu doortay annabiyu sal lla alay slam Juwayriya ayuu doortay sanadaas iyade. Imaamka meesha wuxuu ka guda galay sanadii saddexaad wixii waxaa weye dhacay, ama sanadii afaraad iyo saddexaad iyo shanaad oo isla jiro. Sanadii afaraad, saddexaad, nabiga wuxuu guursaday Xafsa, Xafsa bintu Cumar. Waa kuu nabiga waxaa weye Cumar bin Khataab u bandhigi jiray Abubakar, Cali marka hore u bandhigahay, kadib Abubakar u bandhigahay. Uu waxaa weeye labadooda ay ka aamusay, weli Abubakar uu ka aamusay. Cumar aad buu arrinta uga xumaaday. Markuu arrintii aad uu waxaa weye isku jirgashtay inuu gabadhiisa guursado Abubakar, Abubakarna wuxuu ogaa nabiga oo sheegahayo gabadhan magaceeda oo inuu guursado rabo. Marka kadib markuu nabiga sal ly slam sanadaas afraad ayuu saddexaad buu guursaday. Markaasuu u sheegay oo Abubakar wuxuu yidhi: "Wallaahi igama reebin inaan gabadhaada kaa aqbalo guurkeeda ilaa waxaan ogaa rasuulka oo sheegahaya magaceeda, saasaan oga harudha Abubakar." Uma Zaynabayni, nabiga wuxuu guursaday sanadaas ayadeed labadii Zaynab, Zaynabatu bintu Khuzayma iyo Zaynaba bintu Jaxsh. Zaynab bintu Khuzayma, Umulmasaakiin gabadh la yidhahdo, sanada ayaday haddana geeriyoon doontaa. Dhowr bilood buu nabiga sal ly slam xaasay u ahayd. Ilahay xikmadiisa, dhowr bilood xaas u ahayd, way geeriyootay. Umulmasaakiin baa la yidhahdaa Zaynab bintu Khuzayma. Waxaa kaloo sanadkaa uu guursaday suubanaha Zaynab bintu Jaxsh, waa gabadhii nabiga sal ly slam waxaa weeye Ilaahay uu ku meherinayay, Ilahay uu ku meherinayay way ee gabdhaha kale au faantami jirtay: "Idinka waalidiintiina ina meheriyey, anigana Ilaahay baa fawqi sabca samaawaat iga soo meheriyey," dhihi jirtay way Zaynab bintu Jaxsh. Waxaa sanadaa dhacay Uxud, qaswadii Uxud baa dhacday. Qaswadii Uxud ayaa dhacday, 70 saxaabi ay ku shahiidi doonaan ee qisadii macruufka ka dhacday nabiga sal ly slam uu saxaabada 50-ka ee buurta saarayay Jabal Rumaad uu dhihi jiray: "Ha noo soo hiilinina haddaan guulaysanay iyo haddaan nalaga guulaystaba," oo uu hogaaminaya Cabdullahi ibnu Jaxsh. Ay 40 nin dagaalka ku ordi jireen markuu gaalada la jebiyey. Kadibna Khaalid ibn Waliid iyo Cikrime iyo raggii Markaas iyagoo gaale ay gadaal ay kaga imaan jireen, saxaabo badan meesha ay ku shahiiday oo Xamse uu ku jiro, oo waxaa weeye sanadaas ay shahiideen qaswatu Uxud. Xamraau Asad, Xamraau Asadna sanadaasay dhacday. Qaswatu Xamraau Asad baa loo yaqaanaa, uu noo soo gaabiyey Xamraa uu yidhi. Xamsena sanadaas buu shahiiday, ilan Uxud buu ku shahiiday Xamse. Sanadaas iyada ee saddexaad waxaa la xarimay khamradii, khamradaa la xarimay. Waxaa sanadaas saddexaad dhexdeeda haddana dhashay Xasan baa dhashay. Sanadaas saddexaad waxaa geeriyootay Zaynaba bintu Khuzayma ayaa geeriyootay, nabiga u aasay. Sanadii afraad ee ku xigtay nabiga wuxuu guursaday Ummu Salama. Ummu Salama gabadh la yidhahdo, Hind gabadha magaceedu ahaa, ayuu nabiga sal slam guursaday. Sanadaa afraad dhexdeeda haddana waxaa dhacay dagaalkii Banu Nadiir baa dhacay. Reer Banu Nadiir sidooda waxaan ku yidhi Yahuudda saddexda qabiilba saddex dagaal oo waaweyn gadaashooda ayay ayagana dagaal lagu qaado oo ballantay ka baxeen. Kuwii hore bacda Uxud Beder bay ahayd oo Qaynuqaaca, kuwana bacda Uxudin ayaa dagaalkoodu u ahaa. Way noo imaan doonaan kuwa kale oo Bani Quraydan ayagan. Banu Nadiirna saas waxaa dhacay oo ku xigay sanadka Badrun, Badrul Aakhir, Badrulmawcid baa la yidhahdaa, oo Abu Sufyaan iyo rag baa is aruursadayoo markii Uxud dagaalkii uu dhacay oo saxaabada dhib uu ku gaaray oo rag badan shahiideen ayaa wuxuu yidhi: "Sanad dambana waan kala haraynaa eh aanu isku imaano." Markay saxaabada soo baxeen iyo subanahana wuu dhuuntay oo marka meeshu ku cararay. Waxaa la yidhahdaa Badrulmawcid baa la yidhahdaa marka Badertii loo ballamay ee laakiin ay ka carareen. Axzaab baa dhacday. Axzaab markii Badr Mawcid dhacday kadib ay dhacdayoo way is aruursadeen, gaalo dhan baa is soo aruursatay macal Yahuud ay la jirto. Waa kii dagaalkii waxaa weeye cabaar la kor fadhiyey magaalada Madiino ee nabiga sal ly slam khidadu u keeni jiray ninkii la yidhahdo waxaa weeye Salmaan Al-Faarisi ee hogga la qodi jiray, Khandaq la magac baxday. Qaswadaana sanadaas ayay dhacday. Reer Bani Qurayda, reer Bani Qurayda maxay daba taalle? Waxaanu yidhi dagaallo waaweyn, dagaalada waaweyn ay daba taalle waxaa ka mid ah Axzaab. Dagaal culus buu ahaa oo gaalo dhan soo bahaysatay. Ilahay markii dambe duufaan uu ku kala diray. Ninkii la dhihi jiray Nucaym bin Mascuudna uu sabab u noqday inuu gaalada kala diro. Waa kuu isku diri jiray Yahuuddi iyo Carabta isku diri jiray. Qurayda marka dadkii ballanta ka baxay galeen, dadkii ballanta ka baxay ayay galeen. Kadibna "Laa yusalliyanna axadukum ilaa fii Bani Qurayda" waa ku nabiga dhihi jiray markii Axzaab ay dhamaatay. Waxaa waye reer Bani Qurayda markaas ayagana weerar lagu qaado, la baabi'iyey. Salaadana sanadkaasaa la gaabiyey, sanadii afaraad. Afarta rubaaciyada ayaa afar waxaa laga dhigay, safarkaa la gaabiyey. Sanadaas waxaa dhashay Xusein, maadaama Xasan sanadkii horu dhashay oo saddexaad, sanadan Xusein baa dhashay. Sanadaas iyada ah waxaa haddana la jideeyey tayamumka, tayamumka ayaa la jideeyey. Sanadaa waxaa dhacay rajmadu yahuudiyeyn, labadii Yahuud rajmintoodii. Waa kay intay zinaysteen ay suubanaha loo geyn jiray, dhihi jireen: "Maxaad samaysaan? Towraad maxaad ka helaysaan?" Waxay dhihi jireen ninka zinaysta iyo gabadha zinaysata intii cidaad wejiga loo mariyo unbaa dameer la saaraa oo la qaraaca oo la dhahaa "Way zinaysteen, way zinaysteen" la dhahaa. Markaasaa uu yidhi Cabdullahi ibnu Salaam meesha fadhi: "Been bay sheegayaan, kitaabka waxaa ku qoran Towraad in la rajminayo." Waa kii ninkii la keeni jiray uu gacanta saari jiray. Markaasaa wuxuu "Irfac yadak." Gacantii markuu kor u qaaday aayaddii rajmigaa, fa idaa hiya aayatu rajmi. Markaasaa nabiga sal slam wuxuu yidhi: "Ordoo qaada, soo rajmiye." Sanadaas ayay dhacday, sanadii afraad. Sanada waxaa la farad yeelay xajka, sanadii lixaadna waa la sheegaa. Sanada waxaa la farad yeelay xijaabka, sanadii saddexaad iyo sanadii shanaadna waa la sheegaa. Sanada afraad, sanada saddexaad, sanada shanaad xijaabka waa la sheegaa. Waxaa dhacday qaswatu Dawmatljandal meesha la yidhahdo, ilaa haddaba magacaas leh. Sanadii ku xigta oo shanaad waxaa dhacay qaswatu Bani Mustaliq, qaswada loo yaqaano Muraysiicna waa la yidhahdaa. Muraysiic waa qaswadii lagu been abuurtay Umuna Caaisha, Umuna Caaisha lagu been abuurtay oo waxaa waaye la dhihi jiray waxaa waaye xumaan bay samaysay. Cabaarna nabiga sal slam ka aamusay, kadibna aayada Qur'aan ay kusoo degeen, aayada Qur'aan ay kusoo degeen. Sanadaas iyada ah suubanaha qaswada Bani Uraysiic ayaa wuxuu doortay Juwayriya. Juwayriya ayuu sanadaa doortay. Juwayriya binti Xaarith baa la yidhahdaa. Qaswadaa dadkii lasoo qafaashay bay gashay. Waxay nasiib u helay ninkii la dhihi jiray saxaabiga nabiga jannada u bishaareeyin jiray, Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas ninkii la dhihi jiray. Ninkaa Thaabit ibnu Qays bay nasiibkiisa noqotay khadiibkii. Markay nasiibkiisa noqotay, gabadh aad u qurux badanna way ahayd, nin boqorana wuu dhalay. Kadib uu marka nabiga sal ly slam uu ku wareejiyey, nabigu ku wareejiyey. Waxaa sanadaasi marka waxaa weeye shanaad, sanadii shanaad bay ahayd. Xafsata uma Zaynabayni. Xafsata ay tazawaja nabiyu sala Allahu alayh wasalam fi sanati thalithati ayuu guursaday. Tazawaja Xafsata ayuu guursaday, uma Zaynabayni, uma tazawaja wuu guursaday suubanaha azabayni azaynabayni, labadii Zaynab, Uxudu wawaqacad way dhacday qaswatu Uxud baa dhacday. Xamraau wa qaswatu Xamraau Las baa dhacday. Xamzatun, Xamza istushida, waa la wuu shahiiday fi luulaa, ay fii Uxud buu shahiiday. Wa xurmatu alkhamri, wa xurima waa la xarimay alkhamratu, khamradiina waa la xarimay. Wa mawlid alxasan wa zamanu wilaayati mawlid Xasan sanadaasay ahayd. Wa Zaynaban wa dafana wuu duugay suubanaha Zaynaban, gabadha Zaynab la yidhahdo, binta Khusaymatin ahayd buu sanadkaas aasay oo way geeriyootay wey. Fii arbacin, afar, fi sanati raabicati wey. Nikaaxu Umi Salama, Umi Salama guurkeeda ayaa ahaaday oo subanaha uu guursaday. Banuu Nadiirin wa qaswatu Bani Nadiirna waqacat fi hadihi sana waa suurat Alxashri qolyaha ka shekeynaysa wey. Badrun, badru laakharna waa la yihahda, badru lmawcidna waa la yihahda. Badrun waqacad way dhacday, badru lmawcidna sanadaasay dhacday. Axzaabu waqacad way dhacday, axzaabu qaswatu Axzaab ama Khandaqna sanadaasay dhacday. Quraydu waqacad way dhacday, Quraydu qaswatu Bani Quraydna sanadaasay dhacday. Qasrun wa qusira waa la gaabiyey asalaatu, salaadeena sanadaas ayaa la gaabiyey. Mawlid lxusayni, Xuseyn dhalashadiisana sanadaas afaraad bay ahayd. Tayamumun wa shurica waa la jideeyey tayamumu salaati, salaada in loo gabagabaysto haddii biyo la waayo. Rajmu lyahuudiyeyni, labadii yahuud rajmintoodana sanadaasay ahayd. Xajun wafurida waa la farad yeelay xajun, xajkana waa la farad yeelay. Xijaabun wafurida alxijaabu, xijaabkana waa la farad yeelay. Duumatun wa qaswatu Duumatun Jandalna waqacat hadihi sana. والتالية أي في السنة التالية أي الخامسة ويانه مصطلق غزوة بني مصطلق وقعت في هذه السنة. إفك وقعت way dhacday إفك حادثة إفكina sanadaasay dhacday oo lagu been abuurtay Umuna Caaisha. Istafaa suubanaha wuu doortay Juwayriya, Juwayriyata bintu Xaarithna sanadaas uu doortay. قابة في السبت بنو لحيانا وسدوا ثم بيعة الرضوان ظهار استسقاء خسوف عرف في سبع خيبر وسم واصطفى صفية وأم حبيبة نقد عنها النجاشي مهرها معها ورد من قد بقي في عمرة القضاء نكح ميمونة وذاك في الإحرام صح أهدى له مارية المقيقس وأرسل الرسل فلم يبتئسوا وفي الثمان مؤتة والمنبر فتح حنين طائف وهجر. Qaabatu wa qaswatu Qaaba, qaswada loo yaqaano, wa tusamaa qaswatu Dii Qaradna waa la yidhahdaaye. Fi sitti fi sanati saadisati waqacat fi sanati saadisa ayay dhacday qaswada Qaaba loo yaqaano. Banuu Laxyaan, Banuu Lixyaan, labada waa la dhihi karaa. Wa qaswatu Banu Lixyaanna fii hadihi sana ayay dhacday iyadana oo sanadii lixaad ah. Wasadu wasudda wasadad Qurayshun, Quraysh way ooday, hor istaagtay can ilkacbati, suubanaha ka hor istaagtay. Wasadu yanaha waa markii nabiga sal ly slam kacbada laga hor istaagahay oo cumratulqada marka dambe uu samayn doono oo nabigu meesha uu ku xirinay. Wasadu hor istaagidiina sanadaasay dhacdo oo suubanaha laga hor istaago kacbada. Uma baycatu Ridwaan, beecadii baycatu Ridwaan loo yaqaanay, waqacat fi sanati saadisa wa baycatu Ridwaan. Dhihaarun wa qisatu adhihaar, qisadii dhihaarka loo yaqaanay oo Aws ibnu Saamit ninka la yidhahdo iyo zawjadiisa Khuwayla bintu Xukaym ama Xakiim gabadha la yidhahdo, qisadii dhex martay oo dhihaarka ahayd oo uu yidhi "Anti calaya ka dahri ummi" uu yidhina sanadaas ayay dhacday. Istisqaa wastasqa nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigana sanadaas uu roob doonay. Alkhusuufu wa curifa waa la gartay oo waa la arkay alkhusuufu, qorax madoobaadkiina sanadkaas baa ay bishiina madoobaatay. Fi sabci fi sanati saabicati, sanadii toddobaad. Khaybaru, qaswatu Khaybar ayaa dhacday. Wa summa waa la sumeeyey oo nabiga sun baa la siiyey oo naagtii yahuudiyadeed baa siisay fii haadihi sana. Wastafaa nabiga wuu doortay Safiyatan, gabadha Safiya la yidhaahdo ayuu doortay sanadaas iyada oo uu guursaday. Wa Umma Xabiibatin, Umma Xabiiba naqada waxaa tiriyey canhaa xaggeeda mahrahaa meherkeeda Annajaashi baa tiriyey macahaa maceeda wuubala u tiriyey. Waradda wuu celiyey Najaashi man axad oo saxaabada ka mida qad baqiya ku baaqi noqday fi lxabashati wey fii cumrati alqadaa fi lxabashati. Wactamara nabiga sal ly slam wuu cumraystay fii cumrati alqadaa, cumratulqadaana sanadaas toddobaad buu cumraystay. Nakaxa wuu guursaday suubanaha Maymuunatan, gabadha Maymuuna la yidhahdana sanadaas ayuu guursaday. Wadaaka kaas iyada guurka Maymuunana fi lixraami, asagoo xorman cumro ayuu saxa asaxay buu yidhi. Ahdaa wuu hadiyeeyey fii shahri Muxaram mooyaane oo fi sana saabica ah. Lahu rasuulka waxaa usoo lahu rasuulka waxaa loo hadiyey Maariyata, Maariya loo hadiyey. Ahdaa wuu hadiyey dheh Almuqayqisu, Muqawqisu ninka la yidhahdo, ninkii waxaa waaye Masar jooga weeyaane. Lahu suubanaha wuxuu u hadiyey Maariyata, gabadha la yidhahdo. Wa arsala wuu diray suubanaha arusula, rusushii ayuu diray.
Oo waxaa weeye waddamada u kala diray. Falam yabta'isu, man la baasaysanoo rusushaas. Marka waxa weye in badanoo ka mid a waraaqahooda waa la aqbalay. وفي السنة الثامنة، sanadii sideedaad، mu'tatu waqacad, way dhacday, qaswatu mu'ta ayaa dhacday. Walmimbaru وصنع, waa la sameeyey, almimbaru, mimbarka nabiga waa loo soo sameeyey. Fatxun wawaqacad, way dhacday, qaswatu fatxu Makana way dhacday sanadii sideedaad. Xunaynu wa qaswatu Xunaynna way dhacday. Qaswatu Awdaasna waa la yidhahdaa, qaswatu Hawaasimna waa la yidhahdaa. Daa'ifu wa qaswatu Daa'if, Daa'if qaswadeediina sanadaasay dhacday. Wa Hajaru waxaa weeye wa qaswatu majuusu Hajarana waqacat haadihi sana way ay athaamina. Nabiga sal alay slam sanadii lixaad iyo sanadii toddobaad iyo sanadii sideedaad qaswadii la dhihi jiray Diiqarad, Diiqarad oo loo yaqaano qaswatu Qaabana waa la yidhahda, qaswatu Diiqaradna waa la yidhahda, sanadaa lixaad bay dhacday. Banuu Laxyaan, qaswadii nimankii reer Banuu Laxyaan la dhihi jiray nabiga sal slam uu ku duulayna sanadaas ay dhacdo oo lixaad. Sanadkaas iyada nabiga waxaa looga hor istaagay Kacbada. Sanadkaas iyada waxaa dhacday Baycatu Ridwaan. Baycatu Ridwaan waxaa sabab u ahayd waxaa magaalada gashay in la dilay Cuthmaan. Markii Cuthmaan baa la dilay ayuu suubanaha bayca saxaabada la sameeyey. Saxaabo badan baa marka baycada gashay, ilaa hal nin baa diiday oo gacanta dib u reebtay oo Aljad la dhihi jiray magaciisa ayaa gadaal u cararo, munaafiq ahaa. Inta kale waxaa weeye nabiga baycaday ayay la galeen. Waxaana ugu horreeyey Salamat ibn Akwac. Saddex jeer buu nabiga lama baayacooday, saxaabigii dheeraa oo lafta weyne, nabiga saddex jeer buu lama baayacooday. Baycatu Ridwaan baa la yidhahda. Marka waxaa sanadkaa dhacay dihaarkii, qisadii dihaarka ku saabsaneed oo saxaabiga uu yidhi: "Anti calaya ka dahri ummi." Waxaa la dhihi jiray Aws binu Saamit baa la dhihi jiray. Haweenaydiisana Khuwaylid, waxaa waye Khuwaylid bintu, waxaa waaye Khawlata bintu Xukaym baa la dhihi jiray, bintu Xakiim iyo bintu Xukaym labada waa la sheegay. Qisadaana way dhacday. Nabiga sanadaasuu roob doonay oo gaalada waxay dhaheen hadduu nabi yahay, Nabi Muuseba qowmkiisii waa kuu intuu Ilaahay u baryey biyaha loo furi jiray oo ceelash intuu usha ku dhuftay dhagaxa biyo badan loo furi jiree, rasuulka hadduu rasuul yahay muu roob doonay dheheen oo dadkiisa waraabihi. Marka ma saasay dheheen buu nabiga sal ly slam. Markaas wuxuu: "Ilaahayow, ilaahuna waraabi." Isla markiiba daruur baa soo istaagtay oo marka waxaa waaye biyo daadisay. Khusuuf sanadaasna qorax madoobaadka ama bishii madoobaadka sanadaasaa la aqoonsaday oo sanadaasay dhacday. Sanadii toddobaad qaswatu Khaybar baa dhacday. Yahuuddii Khaybar qaswadii lagu duulay ayaa dhacday. Sanadaa toddobaad naftirkeeda ayaa nabiga waxaa loo sumeeyey hilibkii uu cunahayay, garab baa loo sumeeyey. Naag yahuudiyadii baa nabiga u sumaysay oo nabiga sal ly slam ilaa sunta markii dambe uu u geeriyoodo, sunta maalintaa asiibtay, ilaa markii dambe uu dhihi jiray: "Caaishay, waxaa xiidmaha iga jartay suntii waagii la isiiyey yahuudiyadda isiisay." Sabab bay u noqon marka nabiga sal slam uu geeriyoodo. Wastafa, nabiga wuu doortay Safiyatan, gabadha la yidhahdo wuu doortay sanadaas iyade oo wuu guursaday. Wa Ummu Xabiibana sanadaasuu guursaday. Ummu Xabiiba waxaa miise gooni ku lahayd nabiga sal alay slam ayadoo Etoobiya jirto, Xabashi jirto, ayaa nabiga waxaa waaye nin baa wakiil ka ahaa, loo meheriyey. Najaashi baa meherkeeda bixiyey, 400 oo diinaar ayuu bixiyey, lacag oo markaas aan jirin wey. 400 oo diinaar lacag culus wey, dirham baa la bixin jiray, isaga diinaar buu bixiyey. Najaashi baa marka lacagteedii siiyey, mahrahaa waxaa weeye Najaashi ayaa siiyey. Sanadaas iyada ee Najaashi wuxuu soo celiyey saxaabada intii baaqi ku noqotay Xabashada, intii joogto dhahay noqda, oo ay soo noqdeen. Sanadaas iyada nabiga wuxuu cumraystay cumratulqadaa, waa kii la hor istaagi jiray. Sanadaas iyada nabiga wuxuu cumratulqadaa dhexdeeda ku guursaday Maymuuno, Maymuunu ku guursaday. Wuxuu imaamka raaciyey marka wadaaka fi lixraami sax, inuu Maymuuno isagoo xarman guursaday oo muxrima ayaa ansaxay buu yidhi, waana qowl daciifa, waana masaladii muxadidiinta isku dabamarsanaayeen. Waraajixu nabiga inuu uusan xarmanayn markaas iyada oo markii cumradii u dhammaatay kadib inuu guursaday, waana mid iyada sugtay Maymuunada. Cabdullaahi ibnu Cabaas ayaa yidhi nabigu wuxuu guursaday Maymuuna ayadoo asagoo xarman oo cumro xarman yahay. Maymuunana way diiday. Saaxibatulqisati baa awlaa marka inay warkeeda la qaato. Warkaas marka waa isaga wuxuu raacay warkii Cabdullahi ibnu Cabaas buu raacay. Waxaa sanadaas iyadee dhacay oo toddobaad, waxaa dhacay in nabiga loo soo hadiyey Maariyatulqibdiya, gabadh la yidhaha Ibraahim dhashay. Ibraahim nabiga mid u dhashay oo sariyadiisa ahayd, addoontiisa ahayd baa loo soo hadiyey. Muqawqis nin la yidhaahdo oo Iskandariye haystaan u soo hadiyey. Iskandariye nin haysta oo Muqawqis la yidhahdo ayaa u soo hadiyey. Sanadaas iyada ah nabiga sal alla alay wasalam Wuxuu diray rusul fara badan buu waddamada u kala diray. Rusushii risaaladooda badankood waa laga qaaday oo waa la soo dhaweeyey. Nimankii Fursi loo diray mooyeen, nimankii Fursi waagay waxaa waye waraaqda jeejeexi jireen. Uu Nabiga sal ly slam dhihi jiray, "Ilaahay ha jeejeexay mulkigiisa, mana raagin." Waa la furtay markii dambe, waa la burburiyey. Sanada sideedaad ee ku xigto qaswadii Muutaa dhacday. Waa kuu Nabiga sal ly slam saxaabo badan uu diri jiray ciidanka diyaari. Saddex saxaabi uu dhihi jiray, "Hadduu Zayd geeriyoodo, adi qabo." Maxaa la jiray, Jacfar. Hadduu Jacfar uu geeriyoodo, adi waxaa weeye Cabdullahi bin Rawax oo qabo. Saddexdii raggiiba meesha ay ku wada geeriyoon jireen. Kadibna uu Khaalid ibn Waliid raayada qaatay, uu saxaabada dib u soo badbaadiyey, oo uu Nabiga sal ly slam waxaa weeye Khaalid uusan tilmaam uu soo badbaadiyey ciidanka. Mu'ta la yihahda, qaswatul Mu'ta la yihahda. Mu'tana waxaa marka u baxday saxaabo badan Nabiga lama soconine. Qaswo waxaa loogu magac daray tawasud, waa la iska waasiciyey oo maadaama ciidanka uu Nabiga la soconin qaswo lama yihahdo, saan u tegi doono. Sariya la yihahdaa ama bictha la yihahdaa. Ama Nabiga hadduu la socdo qaswa la yihahdaa, waa say ku kala bixi doonaan. Laakiin Mu'ta maadaama arrin dagaal culus uu ahaa, qaswa loogu magac daray. Sanadaas iyada ee memberka la sameeyey, sanadaas iyada baa Maka la furtay sanadii sideedaad. Sanadaas sideedaad qudhigeeda ayuu Nabiga Xunayn ku duulay. Waa kay saxaabada isyar mahadiyeen oo intay fara bateen ay dheheen maantana lagama badan doono reer Xunayn. Haddee waa kay wa yowma Xunaynin waxaa weeye ay ka dhacday oo saxaabada markii dambe hore hore carareen. Kadibna Nabiga sal ly slam, ana bnu Cabdi Mudalib u dhahay, seefta qaadanayay, saxaabada ay soo rogmadeen oo dagaalka markii dambe la geli jiray. Waxaa weeye reer Bani Xunayna la jebin jiray. Hawaasimna waa la yihahdaa, Awdaasna waa la yihahdaa, qaswatu Awdaasna waa la yihahdaa. Waxaa sanadaas dhacay Daa'if qaswadeedii oo ixsaar baa lagu sameeyey. Markii ixsaar lagu sameeyey kadib waxaa weeye Nabigu ka soo tegey, kadib buu Ilaahay u baryey, way islaameen. Marka way islaameen, reer Daa'ifna way islaameen. Sanadaas iyada ah Nabiga wuxuu u duulay Hajara meesha la yihahdo, Majuusu Hajara, waa meesha Najraan la yihahdo. Min waxaa weeye Nasaara, Nasraana, Najraan meesha la yihahdo, majuusteeda waa soo islaameen sanadaas iyada, way soo waxaa weeye soo dhiibeen ama lagu duulay. Qaabatu waqaswatu Qaabatu nabiga ku duulay fi sitti sanati saadisati, sanadii lixaad. Banu Lixyaana waqaswatu Banu Lixyaana wuu ku duulay subnaha sal ly slam. Wasadu waxaa weeye hor istaagidiina wuu dhacay fi hadihi sana wayaane. Uma baycatu Ridwaan, baycatu Ridwaan baa sanadaa dhacday. Dihaarun, dihaarkii qisadiisiina waqacat fi sanati saadisati way. Istisqaa'un ay istasqa nabiyu sala Allah alay wasalam, ayuu roob doonay sanadaas iyada. Alkhusuufu curifa, waa la aqoonsaday alkhusuufu qorax madoobaadkii ama bilmadoobaadkii. Fi sabci, fi sanati saabicati, sanadii toddobaad. Khaybaru waqacat qaswatu Khaybar waa dhacday. Wa summa, waa la sumeeyey suubanaha sala Allahu alayh wasalam fi sanati saabicati weeyaane. Wastafaa, wuu doortay sala Allahu alayh wasalam fi sanati saabicati Safiyatan, gabadha Safiya la yihahdo ayuu doortay. Wa Umma Xabiibatin, Umma Xabiiba. Naqada waxaa tiriyey canha xaggeeda mahrahaa, meherkeeda, Annajaashi, Najaashi, macahaa iyada maceedu la tiri, kaash buu u siiyey. Waradda wuu celiyey Najaashiga man saxaabuu celiyey qad baqiya ku baaqi noqday fi lxabashati, Xabasha wuu soo celiyey, wuxuu u soo celiyey ilaa Xijaaz buu u soo celiyey. Fii cumrati alqadaa wactamara, wuu cumraystay nabiga sal ly slam cumrat alqadaa wuu cumraystay. Nakaxa, wuu nikaaxsaday Maymuunatan, Maymuuna gabadh la yidhahdo. Wadaaka waxa weye nikaaxa waqtigaas iyadeena fi lixraami, wadaaka nikaaxaas isageena fi lixraami, fii xaalati alixraami saxa, wuu asaxay wey, waana daciif. Ahda nabiga wuu hadiyeeyey. Ahda waxaa u soo hadiyeeyey Almuqawqisu ninka la yidhahdo lahu, nabiga wuxuu u soo hadiyey Maariyata gabadh la yidhahdo. Wa arsala, subanaha wuu diray arrusul, rusushii buu diray. Falam yabta'isu, lama baasaysanin rususha nabiga uu diray ilaa hal qolo mooyeen, kuwiina mulkigooda waa ku zuuli jiray. Wafi الثماني وفي السنة الثامنة, sanadii sideed, Mu'tatu waqacad, way dhacday qaswatu Mu'ta ayaa dhacday. Walmimbaru wa sunica, waa la hagaajiyo, waa la sameeyey. Nabiga sal ly slam haweeney ayaa amartay in loo soo sameeyey nabiga sal ly slam oo member dhuur baan laga soo sameeyey, geed dhuura laga soo sameeyey. Wa sunica almimbaru, mimbarkiina nabiga waa loo hagaajiyey oo uu ku khudbeeyey. Fatxun wawaqacad, way dhacday qaswatu Fatxu Makana haadihi sana fi sana thaamina. Xunaynu, qaswatu Xunayn wa tusama qaswatu Awdaas wa Hawaazibna sanadaasay dhacday. Daa'if wa qaswatu Daa'if waxaa waye waqacad fi sanati thaaminati bay dhacday iyadana, oo Daa'if nabiga sal slam uu ixsaar ku samayn jiray. Wahajaru wa qaswatu Hajaru, waxaa weeye majuusu Hajara qaswadeediina sanadaasay dhacday. Tabuuku fi tisci. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.